Bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Cabdilcasiis Laftagareen, halka qaar ka mida dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadleen doorashada, iyagoo sheegay in qaabkii loo rabay doorashadaasi ayan u dhicin. Bashiir Gaaxnuug ayaa Dhadhaab ka soo waramay.
Odayaasha waxgaradkiiyo dhalinta xeryaha Dhadhaab ayaa soo dhoweeyey doorashadii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu ku guulaystay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Odayaashan iyo waxgaradka xeryaha Dhadhaab oo sheegay inay asal ahaan ka soo jeedaan gobolada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha baaq u diray, iyagoo sheegay in looga fadhiyo shaqo hufan. Waxaase jira odayaal kale islamarkaana taabacsan doorashada madaxweynaha, walow ay dhaliil ka muujiyeen wadada loo maray madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen inayn ahayn midii saxda ahayd, balse haatan isagu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka codsanayaan inuu bulshada ugu adeego si siman oo ay ku dheehan tahay cadaaladii.
Axmed Cali Maxamuud, kuna wacdheer Axmed Wooto, degan xerada qaxootiga ee Xagadheere, muddo badanna qaxooti ahaa. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa haaweynta reer Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxaan u hambaleynayaa dadaalkii dheeraa iyo isriiriixii faraha badnaa kadib inay xaqoodii soo dhacsadeen, heleenna madaxweyne Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed. Mar labaad waxaan anoo ku hadlayaa magacayga ku adkaynayaa shacabkaas, maadaama Soomaaliya isriiriix fara badan iyo isqabsi fara badan, wax kala sheegasho badan ay jirto, inay macnaha ka tanasulaad fara badan sameeyaan, ku kalsoonaadana madaxweynahooda cusub ee dhallinyarada ah, ee aqoon-yahanka ah, ee muwaadinka ee hadda u soo kacay.
Waxaan ka mid ahay odayaasha qaxootiga Xagadheere ama xeryaha Dhadhaabeed. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan munaasabadan kaga faa'iidaysto dadkii ku dhintay shaqaaqada, dadka walaalaha ee ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo magaceeda Koonfur Galbeed ama Baydhabo Janaay. Waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantii Allah naga siiyo, gaar ahaan dadkii dadkaasi ka dhinteen oo raaskay ka dhinteen, gaar ahaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana jannadii Allah ka waraabiyo. Intaa markaan idiin sheego, uma aana soo kicin inaan anigu cid caayo, uma aana soo kicin inaan cid mucaarado. Waxaan u soo kacay keliya aniga maskax ahaan sida ay ila egtahay waxa aan arko inaan tilmaamo, xaq baana u leeyahay. Hadda Lafta Gareen haddee nin la soo doortay baa dadka maxaa u dambaajinaysaa? Dowladda dhexaa keensatay, Koonfur Galbeed kuma u imaanin, maxaan ku sheegaa, maskaxdeeda doorasho Koonfur Galbeedna kuma imaan. Wuxuu lahaa shalay markuu khudbanayay doorasho xaq iyo xalaala ka dhacday. Maya, ma aha doorasho xaq iyo xalaala.
Horta marka hore waxaan u hambalyaynhayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana kuu sheegahayaa doorashada la doortay ninkaa waxay u dhacday sida anu aan dareensanahay si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan, sababtoo ah wuxuu la tartamay shan nin. Shantii ninna tirada uu kaga qaaday cid walba way arkaysay. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne cadaalad ah. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne xaqa ku dhaqa. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne hoggaan wanaagsan ku hoggaamiya. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay nin siman degmooyinka Koonfur Galbeed, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynhayaa Shabeellada Hoose waa 7 degmo, Bay waa 5 degmo, Bakool waa 5 degmo. Degmooyinkaas uu ninkaa mas-uulka ka yahay ee loo doortay, waxaan u sheegahayaa maadaama si cadaalada uu lagu soo doortay, maxaan ku dhahdaa, in uu xaqooda simo.
Waxaan ka mid ahay odayaasha qaxootiga xeryaha Dhadhaab ku xaraysan. Waxaa weeye ninkan la doortay ee loo doortay Koonfur Galbeed. Horta anu nin Soomaali ah oo jago loo doortay oo shaqo loo dhiibto oo Soomaaliya inaan mucaarado aniga waa necba, sababtoo mucaaradnimo waxay tahan ogahay, meeshaan joognaan ogahay. Mucaaradnimo iyo nin madax oo lagu kaco iyo bulshada oo la kiciyo iyo dadka oo waxyaabo ma garanaysaa aan macquul ahayn laga dhaadhiciyo, waxaa weeye anugu waan ka soo horjeedaa. Laakiin waxaad mooddaa waxoogu doorashada sidii hay doorashada u dhacday dadka saluugan baan ku jiraa.
Dadka Soomaalida ee saluugan, anuu shakhsiyaantiisa ninka ma necbi. Hadduu sidii aa magaranaysaa ee sharcigu ahaa ee doorasho loogu talagalay ee la arki jiray uu doorashada ugu soo baxo, ragga Soomaaliyeed ee aan taageeray buu ka mid ahaan lahaa wuxuu. Laakiin waxaan isleeyahay jidka loo maray doorashadiisu wuxuu waan saluuganay, dadka saluugan baan ku jiraa, sababtoo ah waxaan maqli jiray markii ay soo sharaxeen nimankan waxaa soo bixi doona Lafta Garan.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.